Waxyaabaha baarlamaanku ay ahayd inay hore u sameeyaan, haddana ay tahay haddii rabaan inay sameeyaan, waa inay dalbadaan inay helaan production sharing agreementigii. Kan maaha waxaan heshiiskan yarka 11-ka page ah saan kuu sheegay, waa mid frame agreement ah. 5% oo royaltyga waa caadi. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa ayaga oo ka faahfaahsan oo u baahan in la simulate gareeyo oo ka mug weyn oo 180, 190 page ah oo aan hubo inay dee ama hay-adda batroolka ama wasaaraddu hayso inay dalbadaan. Documentiga caqabadda ugu weyn oo ku sugan hadda ii muuqataa waxay tahay in lagu xardho, waana meesha dee keenay discussionka dadku inay ka falceliyaan. In lagu xardho ma ahayn termska production sharing agreementiga in lagu qoro in ma ahayn. Marka in lagu qoray 5% oo royalty ah maximum ugu badnaan dowladdu ay yeelanayso, in lagu qoray 90% oo dadku ay si khaldan u fahmeen, ay leeyihiin 95 haddii laisku daro waa 95, shan baa maqan. Misunderstanding badan bay keentay. Marka khaladku halkaasu ka jira. In lagu qoro ma ahayn, waxay ahayd inay u daayaan frame ahaan keliya oo wixii technicala ay ku qornaato oo maaragta production share agreementiga. Turkidu nama dhicin, 90% shidaalka Soomaaliya ku jiro dhan nagama qaadan. Saddex block, saddex xirmo keliya oo xirmo walba ay leedahay heshiis u gaara oo la yidhahdo production sharing agreement baa yaa jira. Hadday isla xisaabtan doonayaan hay-aduhu dhexdoodu, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay golaha wasiiradu, waa isla xisaabtami karaan. Yaanan dadka Turkiga iyo dowladda Turkiga oo walaalaha oo noo soo gurmaday yaynan cuqdad naga dareemin oo laablakac naga noqon iyo oo baraha bulshada aanan ku xaganin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno Injineer Karar Shukri Domey, agaasimihii hore ee wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa khabiir sare oo ku xeel dheer arrimaha batroolka. Runtii waxaa jirtay in heshiis uu dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaasi oo la xiriiray shidaal qodista iyo sidii Soomaaliya ay heli lahayd shidaal markaasi ku filan. Heshiiskaasi markii uu soo baxay, baarlamaanka waddanka Turkiguna uu ansixiyey, ayaa waxaa timid qayladhaan kala duwan. Haddaba waxaan rabnaa inaan ogaano heshiiskaasi muxuu ahaa labada dowladood ee wada galeen. Haddaba Karar Shukri Domey, khabiir sare oo jooga waddanka Norway, ayaan la xiriiray. Ku soo dhawow telefishinka SMS. Marka labaadna, bal heshiiskaasi maxaad kala socotaa?
Asalaamu calaykum Xasan Cadde, adiga iyo bahda SMS TV waan salaamaya iyo bulshada Soomaaliyeed meel bay joogaan. Heshiisku waa heshiis dee aad u soo caanbaxay, siyaabo kala iskala duwana looga hadlay, ummadda Soomaaliyeedna aad bay u falcelisay. Marka waa jiraa oo waa heshiis hadda maaragta dhaqangal ah, hase yeeshee qeexid u baahan. Waxaa la galay ma heshiis production share agreement waxaa loo yaqaanaa, mise waa heshiis maaragta loo yaqaano frame agreement oo ah si wax sida MOU oo kale ama heshiis guud oo shidaalka iyo aqoonsi weydaarsiga iyo wada soo saaridda Soomaaliya iyo Turkiga, sidii loo galay kii maaragta heshiiskii amniga oo kale oo badda inuu yahay iyo inuu yahay shidaal wax soo saar ayaa la rabaa in la kala qaaco. Marka khalad isku qas baa jira fara badan oo lasku dadku ay isku khaldayaan heshiis, labada heshiis. Marka heshiiska hadda caadiga ah oo 11-ka page ah oo 14-ka qodob ah oo soo caanbaxay hadda ma ahan heshiis wax wada soo saar shidaal wadaagid loo yaqaano production sharing agreement ma ahan, waa heshiis frame agreement ah. Heshiiska production sharing agreementigahi waa inuu yeeshaa block ama xirmo u caana, waa inuu yeeshaa work program u khaasa, waa inuu yeeshaa maaragta wax allaale iyo wixii parameters ah oo khuseeya maaragta xirmadaas inuu yeesho. Taasaa la yidhahdaa production sharing agreement oo 20, 25 sano
gaara. Waxaad noo sheegtaa, adigoo aada u mahadsan, 90% shareka la sheegayo ayaa la isku haystaa. Marka maxay yahay, haddaad akhrisay, qodobada muhiimka ee ku qoran ee welwelka keeni kara oo ay dadku ka walaacsan yihiin, maxay tahay?
Waa run, waxaa lagu qoray 90% in shirkadda Turkida heshiiska qeybta ka ah in ay u goosan doonto waxa loo yaqaano kharashaadkii baxay, cost recovery. Taa macnaheedu maaha in 90% heshiiska sida hadda dadku ay dhigayaan, intooda badan ay udhigayaan in 90% shidaalka Soomaaliya dhan ay shirkadaas ama Turkida ay qaadanayso, sidaa ma aha. Marka waxaa loo yaqaanaa waa cost recovery. Kharashkii galay ayaa muddo kooban 90% ayay qaadanayaan si ay ugu soo celiyaan. Markii wixii markaa ka dambeeyana waxaa lagu qaybsanayaa dee calculationno caalamiga oo ku qoran production share agreementiga, oo ay ka mid tahay waxa loo yaqaano sliding scale, R factor loo yaqaano, iyo factoro badan oo noocaas oo kala oo clauses oo ku jira production share agreementiga contractiga ah ayaa la isticmaalaa. Marka wax ma ahan la yaab leh, ma ahan 90% waa normal, qaar baa ka badan, qaar baa ka yar. Haddana waxaa la yidhi ilaa 90%, lama dhihin 90% bay qaadanaysaa, lamana xadideyn, lama xadideyn karo, because kharashka ayaa determine garaynaya, kharashka ayaa maaragtaa go'aaminaya inta sano ay qaadanayso.
Dowladda Soomaaliya waxa ay leedahay kharashka ilaa 90% la sheegayo waxa weeyaan waa muddo 5 sano ah. Mar midda labaadna waxa weeyaan kharashka ka gelaya shidaalka iyo lacagaha iyo dhaqaalaha ka gelaya ayay u qaadanayaan. Marka wixii ka dambeeyana heshiis kale ayaa la gelayaa. Taasi waa sax soomaan?
Maya, maya, sax maaha. Heshiiska la galay production sharing agreementiga waa 20, 25 sano caadiyan ah. Marka 5 sano lama qeexi karo, lama oran karo 5 sano ayay ku soo ceshanayaan kharashkii ka baxay. Way ka yaraan kadhaan, way ka badnaan kadhaan. Waxay ku xiran tahay productionka markii la helo saliidda, saliidda dhoofin ay gasho, dhoofinta ay gasho, capacityga ama production capacityga ama fieldiga sizekiisa, inta milyan oo fuusto oo ay soo saari kardho fieldkaas ayaa go'aaminaysa. Wax logic ah ma ahan in la xadido waqti 5 sano ama 2 sano la yidhaahdo. Waxayse logic ku ahayn hadda waxaad heli kartaa, nasiib buu yeelan karaa shirkaddu, block ay qaadatay wuxuu noqon karaa block 5 bilyan, 6 bilyan oo fuusto reservekeedu yahay, productionkeedu inuu gaaraa laga yaabaa saddexdooda block marka la isku daro. Kaba soo qaad fictively haddii uu 2 milyan oo fuusto gaaro, 2 milyan oo fuusto hadduu gaaro, kharashkii ku baxay muddo aad kooban bay kusoo noqonaysaa haddii 90% cost recovery uu yahay. Haddii ka waran meeshii ay noqoto wax condensate loo yaqaano, wet gas, dry gas, ama maaragta saliid nooc kala oo aan saa u ficinayn oo maarkin oo dead sea oo dead oil oo kale ah, oo cufkeedu iyo densitygeedu iyo viscositygeedu u hooseeyo, oo 20,000, 30,000 oo fuusto keliya ay kasoo baxdo, taasi dee waa jiitamaysaa, waxay qaadanaysaa sanado badan. Marka dakhliga ay soo saarto ceelasha la helo iyo blockyada la helo ayaa determine garaynaya inta sano ay qaadanayso, kharashkii ka baxay iyo controlka la rabo dowladda.
Waaya, adigu haddaad akhrisay oo aad baartay documentiga, oo runtiina aad sheegtay muddo badan inaad ka baaran degayso oad arkaysa tan iyo markay soo baxday, maxaad ku arkaysaa? Maxaa dhibaataa oo caqabada oo ku sugan?
Documentiga caqabadda ugu weyn oo ku sugan hadda ii muuqataa waxay tahay in lagu xardho, waana meesha dee keenay discussionka dadku inay ka falceliyaan. In lagu xardho ma ahayn termska production sharing agreementiga in lagu qoro in ma ahayn. Waxaa yani tani waa frame agreement, waa MOU oo kale, in labada dowladood ay ka wada shaqaynayaan ka faa'iidaysiga iyo cilmi isweydaarsiga iyo khayraad u diyaargarowga, si loo diyaargareeyo shirkadda Turkey Petroleum iyo dowladda Soomaaliya inay u wada galaan heshiis. Frame ahaan in loo galo ayaa ahayd, aan lagu qeexin wax parameters. Haddii parameters lagu qeexayo, waa in wuxuu ahaaday ahayd heshiis dhamaystiran oo production share agreement. Marka in lagu qoray 5% oo royalty maximum ugu badnaan dowladdu ay yeelanayso, in lagu qoray 90% oo dadku ay si khaldan u fahmeen, ay leeyihiin 95 haddii laisku daro waa 95, shan baa maqan, misunderstanding badan bay keentay. Marka khaladku halkaasu ka jira. In lagu qoro ma ahayn, waxay ahayd inay u daayaan frame ahaan keliya oo wixii technicala ay ku qornaato oo maaragta production share agreementiga.
Waayahay, marka maadaama arrintaasi ay dad badan ay ka walaacsan, weliba xildhibaanada baarlamaanku ay sheegeen in arrintaasi baarlamaanka loogu saxo lagana baaraan dego, waxyaabaha aad ku talin lahayd in lasoo qaato waxna laga reebo maxaa ka mid a?
Waxyaabaha baarlamaanku ay ahayd inay hore u sameeyaan, haddana ay tahay haddii rabaan inay sameeyaan, waa inay dalbadaan inay helaan production share agreementigii. Kan maaha waxaan heshiiskan yarka 11-ka page ah saan kuu sheegay waa mid frame agreement ah. 5% oo royaltyga waa caadi. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa ayaga oo ka faahfaahsan oo u baahan in la simulate gareeyo oo ka mug weyn oo 180, 190 page ah.
Oo aan hubo inay dee ama hay-adda batroolka ama wasaaraddu hayso inay dalbadaan. Caadiyan waxay ahayd in lasoo mariyo golaha wasiirada oo ay ansixiyaan. Waxay ahayd in baarlamaanka labadiisa aqal la mariyo oo guddi loo saaro. Guddi baa jira khayraadka la yidhaahdo oo howlahaas ku hawl leh, inay ayagu ka baaran degaan, khubro ajaaniba iyo Soomaali inay raadsadaan oo waxaan ku xil dheer oo la simulation lagu sameeyo contractiga. Marka simulation lagu sameeyo, macno badan baa ku jira. Waxaa soo baxaya waxa loo yaqaano total government take iyo total IOC take. Taasaa la rabaa inaysan ka badanin 40-60, 50-50 ama wax lamid ama 70-30 yaa la rabaa, oo mar walba favorka dhanka dowladda Soomaaliya soo aado. Ku xisaabtan marka la leeyahay total government take, waxaa soo galaya canshuurtii, waxaa la rabaa meesha inay corporate income taxigii uu soo galo, waxaa la rabaa inay soo galaan wax allaale iyo wixii incentive oo dowladdu ay xaq u leedahay in meesha maarata, oo ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo corporate social responsibility, oo ay ka mid tahay local maarkino training rightskii oo la rabo hay-adaha ku haalmaala in Turkida ay tababaraan, oo la rabo inay community maaragta engagementigii iyo community developmentigii ay soo galaan, parameterada loo yaqaano environmental impact assessment, environmental social assessmentigii in ay qayba ka yihiin. Marka hadda kuma soo koobi karno, waa documenti technical oo aad u sarreeya oo khubro badan oo kala duwan oo fieldyo kala duwan leh, petroleum engineers leh, petroleum physical economist leh, petroleum geologist leh, maaragtina dadkaasoo dhan, statisticians leh, oo la rabo in ay noqoto contractigu balanced inuu yahay. Waxaa la rabaa simulation in la mariyo. Marka halkan kuma soo koobi karna, Xasan Cadde.
Baarlamaanka waddanka Turkigu heshiiskan aada akhrisay soo ma uusan ansixinin? Oo waxa uu ansixiyo la dhex geeyo soo heshiiskan maaha?
Waa frame agreementiga saan kuu sheegay, waa sida MOU oo kale. Taasina baarlamaankeenuba waa ansixiyey. Wax weyn hadda tani ma ahana, waa mid gebigeedaba waa 5 sano oo sanad hadda tegey, oo ay ku qoran tahay in markii ay ka dhiman tahay 6 bilood dib loogu noqon karo haddii laga noqonayo MOU-ga, oo saddex saddex jeer la cusboonaysiin karo. Tan iyo shaqo iskuma lahan production sharing agreementigu. Dadka waxaan rabaa inaan u qeexo, u caddeeyo Soomaalida maanta: production sharing agreementiga, heshiiska wadaagga soo saarka shidaalku, iyo midkan hadda frame agreementigan shaqo iskuma laha. Waa laba shay oon shaqo isku lahayn oo inaan isku qaldaa marka hore aysan ahayn.
Waayahay, marka waxaad leedahay memorandum of understandingan waa dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Wax badan oo laga walwalo mar haddii la bedeli karo kuma jirta ayaad leedahay miya?
Asxaan buu noo sameeyey. Waa markii ay ugu dhowey shidaalka Soomaaliya inuu soo baxo. Memorandum of understandingan ama sida hadda ayaga ugu yeereen, waxay ugu yeeraan waxaa weeyaan, markaad fiirisid objectiveka, markaad fiirisid contractigu, waa in ay scientific ahaan iyo aqoon isweydaarsi ahaan ay Soomaaliya iyo Turki ay ka shaqeeyaan sidii ay hay-adahooda u midayn lahaayeen oo wax wada soo saar ay u gaari lahaayeen heshiis ah. Waana ku qoran tahay heshiiskii wax soo saar in gooni loo sameynaya, waana loo sameeyey. Haddaan la sameyn, markab lama soo direen. Waxaa la socotaa maanta maraakiib badda Soomaaliya ku jira hadda oo 7 bilood in ka badan ku jiray oo malaayiin dollar ku baxday. Hadda waxay soo dirayaan oo qorshaha ku qoran contractiga waxaa ku jira production share agreementiga, waxaa ku jira waxa la work program oo jadwal oo xadidan. Jadwalkii bay ku socdaan, oo weliba waa dadkii ugu degdega badnaa oo soo jawaabay. Hadda ka hor waraysigii aan bixinay markii koowaad sanadkii 2014-kii oon adigu aan aniga adigu aan yeelana, Xasan, waa aniga ku iri Turkigu waa dalka ugu degdega badan, noogu fiican, noogu dhaqsaha badan, keeni kara, dhoofsan kara, sifayn kara shidaalka Soomaaliya. Maanta caddayntii baan haynaa.
Imise sano ayaad is leedahay shidaalkan Soomaaliya waa ku hirgeli karaa ama waa lagu manaafacadsan karaa?
Runtii hadda waa dhowdahay, aad bay runtii u dhowdahay. Nimankaanu xawliga hadda ay wax ku wadaan muddo aada u kooban, shidaalka hadda waa la dhameeyey 3D saan filaayo. Kolley hay-adda iyo wasiirka iyo wasaaraddu mar dhow ay report bay soo gudbin doonaan. Haddii la dhameeyey interpretationka, kadibna mobilizationkii baa imaan doona in lasoo diro riigii casriga ahaayo shidaalka qodi lahaa. Haddii intaa la qodo, ilaahay insha Allah, oo ceelka ugu horreeya uu success noqdo, waxay markiiba bilaabayaan nimankan inay dhoofiyaan, sababta incentive baa ugu jira inay dadejiyaan ay dhoofiyaan. Shidaalku hadda waa gabaabsi. Gaaskii iyo renewable energygii iyo wixii la halmaana ayaa hadda sii xoogaysanaya sanadba sanad ka dambeeya. Dalalkii waaweynaa oo dhan energy security bay u baahan yihiin. Turkigu waa ka mid dalalka industrialka oo energy security u baahan. Marka waa fursad. Turkiduna waa noo hiilisay in ay sanado kooban gudahooda Soomaaliya ay oil producing, oil reserve la hubo yeelan doonto ayaan rajeynayna insha Allah.
Ka khabiir ahaan, ilaa sanada 2027-ka Soomaaliya Shidaal way heli kartaa miya?
Ha, sida haddii markabka hadda bisha bilaha soo socda ay soo diraan, drillingka uu bilaabo, saan kuu sheegay, haddii nasiib aan leenahay drillka ugu horreeya ceelka lagu dhufto, ceelku positive noqdo, wax xigaya hadda waaba diyaar garowga in la xirxiro, loo xayxayto oo la dalbo markabkii productionka samayn lahaa, sifaynta yaroo fudud oo hore samayn lahaa, si markaa maraakiib kale inta soo daba istaagaan loo buuxiya usii bixi lahayn baa bilaabanaysa. Taasina sanado kale ay qaadan kartaa. Sida khubarada Soomaalida iyo hay-adaha Soomaalida oo kala duwan ay ugu diyaar garoobaan oo ay uga shaqaysiiyaan oo ay u monitor gareeyaan ayay ku xiran tahay. Maaragta maana waa la dedejin karaa. Hadda wadamada hadda sida Guyana oo kale 5 sano gudahooda lagu soo saaray. Ghana wax ka yar 7 sano production state bay gaartay. 1 milyan, 2 milyan iyo bar qaar baa hadda maraya oo milyan barmiil soo saara maalinkii. Marka intaan la gaarin 2030-ka, Soomaaliya oo weliba la filayo inay blockyo waaweyn oo laleeyahay waa meeshii ugu dambeysay, frontierkii ugu dambeeyo, massive massive reserve ay ku jiraan, ma filaayo inay insha laga weyn doono oo commercial ah oo ay dhoofin doonto.
Waa yahay, adigoo aada u mahadsan. Inta badan Turkidu meelo badan ayay Soomaaliya heshiis kala gashay, waxaana dadka Soomaalidu inta badan ay u arkaan mar haddii Turkiya ay meel soo gasho, ay heshiis ku gasho, lama garanayo heshiiskaasi wakti uu dhammaado. Marka welwelka ay qabaan waxa weeyaan inta sano ee la sheegay ka badan ayay inta badan qaataan. Marka isla xisaabtan ayaa loo baahan yahay. Taa ma kuu muuqataa?
Mar walba isla xisaabtan waa loo baahan yahay. Shirkadahu, Turkidu waa wadan, dadkuna qof dadku ma sinaan karaan. Sidii Soomaalida isu sinayn bay Turkidu aysan u sinayn. Adigaa lagaa rabaa inaad hantidaada iyo waxaaga ilaashatid. Shirkaduhu waa lasku khiyaamaa, waxaa lasku khiyaamaa cost recovery laftiisa lasku khiyaamaa, oo waxaa la cayiliyaa ama la manipulate gareeyaa kharashaadka si ay cost recoveryga u jiitaba u dheeraado. Macna ma samaynayso haddaad 90% tirahdid iyo haddaad 40% tirahdid, haddii adigu aadan oversightkii, capacitygii aadan lahayn aad ku monitor garaynaysid. Wax aan la samayn karin maahan. Diyaargarow baaxad weyn ayaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed inay u diyaargarowdo, ay waxooda monitor gareeyaan oo aan la siyaasadayn. Waxaan hal qof iyo laba qof iyo 10 qof iyo ku xisaabtan hal contract. Marar badan baan ku celceliyey, hal PSA, production share agreement, yaa laga yaabaa in dhowr boqoloo qof loo qoondeeyo, shaqo kale aysan qaban 12-ka bilood sanadka, oo ay korjoogtaynayaan keliya oo ay page page u dirtaa. Haddii screw driver lasoo gadaayo, waxaa la rabaa inay jiraan dad dhigoodii oo Soomaaliya oo approve gareeya costiga, sababta waa wax la wada leeyahay. Soo saarka wadaag baa la yidhaahdaa.
Waayahay, wax kalood ku daraysaa amay jiraan oo aan ka tagno waraysigeena ood is leedahay waa maaragtay waa ka dhiman yihiin?
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ayagoo fiican oo dadaalaya runta ha isdejiyaan. Kuma khaldana shacabku inay hiyakac sameeyaan oo qayliyaan. Waxay kutusinaysaa Soomaalida dad foojigoon inay yihiin oo waxooda xoolahooda ilaashanaya. Laakiin anigu waxaan ku dari lahaa xoogaa ha lagu daro maslaxada qaranka iyo dalka iyo dadka oo long termka ha lagu daro, yaan lagu fiirinin. Haddii maalintii markaan London tegaynay 2019-kii aan soo bandhigaynay blockyadii xilliga ayada ah oo aan rabnay inaan datadeena soo bandhigno oo caddaynay 30 billion barrels oo saliida Soomaaliya reservekeeda, saddexdii maaragta basin oo aan la baaray, maanta Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay shidaal lahaan lahayd. Markii yaan la siyaasadayn. Siyaasiyiintuna runtii sida militariga iyo ciidamada yaa khayraadka dabiicigana loo ilaaliyaa inaan la siyaasadaynin, sababtoo ta cid ka faa'idi doonta iyo cid maalinta ay joogto horumarka, maalinta shidaal gaarta in la dhoofiyo, cid joogi doonta Ilaahay baa og. Marka taasaan runtii boorinaya, shacabkuna ha isdejiyaan. Turkidu nama dhicin, 90% shidaalka Soomaaliya ku jiro o dhan nagama qaadan. Saddex block, saddex xirmo keliya oo xirmo walba ay leedahay heshiis u gaara oo la yidhahdo production sharing agreement baa yaa jira. Hadday isla xisaabtan doonayaan hay-aduhu dhexdoodu, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay golaha wasiiradu, waa isla xisaabtami karaan. Yaanan dadka Turkiga iyo dowladda Turkiga oo walaalaha oo noo soo gurmaday yaynan cuqdad naga dareemin oo laablakac naga noqon iyo oo baraha bulshada aanan ku xaganin, aana loo arkin dad primitive ah oo aan waxaan ka fiirsan yaana loo arkino. Annagoo degan oo ka fiirsanayna oo isticmaalayna aqoon-yahanada Soomaaliya oo meel walba joogo, dalka jooga, dibaddiisa joogaan isticmaalayna, aan ka fiirsanno. Haddii khalad dhacayna khaladka ha lagu saxo Qaab Soomaalinimo ku jirto oo constructive ah lagu soxo. Haddii maaragta khalad kale uu ku jiro shirkadana, hadde waa ku qoran tahay heshiiskanu inuu arbitration geli karo international oo maaragtay oo United Nationku xeerarkeedu ay qabanayaan. Waa ku caddahay in contractigan maaragta in good faith loo galay oo laga bixi karo haddii ay maaragta aysan beneficial Soomaaliya u ahayn. Marka intaasaan ku koobaya, Xasan
Mate. Way, aad baad umahadsantaha, aad baan kugu mahad celinayaa runtii sida wanaagsan oo qiimaha leh oo aad maaragta waraysigaasi inoo siisay. Khabiir sare oo dhinaca shidaalka ah, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda batroolka, haddana maaragtaye runtii maareeye ka ah mid kamid ah shirkadaha waaweyn ee waddankaasi Norway ayuu ka yahay. Waa Shukri, waa Karar Shukri Domey oo markaasi jooga waddankaasi Norway. Aad baan ku salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa farsamo yaqaan Mukhtaar oo isagu runtii caawa farsamadan quruxda badan noo kala hagagayay iyo Sayid Cali. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, waa ku salaamay, Karar Shukri Domey, saaxib.
Saaxiib, waa ku salaamay, Xasan Cadde, adiga iyo bada SMS TV oo runtii aan ogahay adiga iyo xilligaad SMS TV joogtay iyo ilaa xilligii hore oo cable TV muddo aan filay hadda 15 sano, 16 sano London aan arrimaha shidaalka falanqaynayna. Marka aad baan kuu salaamaya, saaxiib. Bulshada Soomaaliyeed meel bay joogaan waa salaamaya. Haddii wax khalada iga dhaceenna waa ka cudur daaranaya. Waa
Aad baad umahadsan, aad baad umahadsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.